Ugu dambeeyey waxaa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ku soo badanaya tirada dadka maskaxda wax ka qaba ama uu haleelay cudurka dhimirka ah, iyadoo dhibaatadaasina haatan tahay mid laga wada dareemay inta badan magaalooyinka waaweyn iyo qaar ka mid a xataa tuulooyinka, iyadoo dadka qaarkoodna ay ku sugan yihiin xaalado iyo duruufo aada u qallafsan. Arrintan ayaa waxa ay sababtay in xarumo lagu daryeelo dadkaasi maskaxda wax ka qaba lagu kordhiyo cisbitaalada ku yaala magaalooyinka waaweyn ee Somaliland qaarkood. Magaalada Burco waxaanu kula kulannay guri ku yaala laba wiil oo walaala ah oo ku xidhan islamarkaana uu haleelay cudurka maskaxda, kuwaasi oo xaalad cakiran oo aada u qallafsan ku sugan, waxaana qoyska ay ka soo jeedaan yahay mid saboola oo aan awoodin xataa in ay geeyaan goobaha lagu daryeelo dadka maskaxda ka xanuunsanaya. Maamulaha xarunta lagu daryeelo dadka maskaxda ka xanuunsanaya ee magaalada Burco ayaa ka cabanaya dhibaato ka haysata tirada dadka ay qaabilaan ee xanuunsanaya oo fara badan iyo dawooyinka dhakhtarka iyo weliba dhismaha ay u hayaan.
Dhibaato aad u fara badan, weliba kow xagga dhakhtarkoo qura. Hal dhakhtar baanu leenahay. Halkii dhakhtar waxayaan wuxuu ku biisigaroobaya dadkan faraha badan leh, waayo maalinta waxayaan 5 cishaan lagu talagalay dadkan outpatientka ah ama bukaan socodka. Runtii markaa laba xaalooba dhibaataa naga haystaa. Dhinaca dawada markiiba nooga go'aysa, dadkii tiradii loogu talagalay dawada way ka badan yihiin. Talabaad, dhakhtarkii oo keligiiya. Markaa waxaanu aad u codsannaa in dhakhtar labaad oo psychiatry haddii dadweynaha ama dadka had iyo goor hay-adaha waxbixiya inay ugu deeqaan dadka.
Iyadoo aan xaruntan weli si rasmiya loo furin ayaa dadka waxay ku qaabilaan barxadda, waxaana u fadhiya dhakhtar u gaara kaasi oo la socda howlaha caafimaad islamarkaana siiya wixii ay daryeel u baahan yihiin. Maamuluhu waxa uu maalin kasta ku tilmaamay xaruntan dadka soo booqda ee buka tiro u dhaxaysa 50 ilaa 40, iyadoo mararka ay ugu yar tahayna 30 qof ay maalintii yimaadaan. Waxa uu ka warramay muddadii ay jirtay xaruntu tirada dadka ay daweeyeen.
Intii cusbitaalkani furaa waxaanu ka saaray ilaa 270 qof oo caadi miyirkoodii Ilahay ugu soo celiyey. Markaa magaalada dib xaafadahoodii u qaatay, u qabtay oo wax walba kala garanaya oo shaqaysanaya, wax walba qabanaya. Waxaa jira dadna loo keenay iyagoo silsilad ku xidhan oo maanta halkan jooga oo ka shaqeeya iyagoo shaqaale ka ah markay bogsadeen. Runtii markaanu aragnay dhibaatada meesha taalla ee aad dadku farabateen, waxaanu samaynay qayb la yidhaha outpatient ama bukaan socod. Qaybtaa dhakhtarku wuxuu eegaa 5 maalmood, maalinta Khamiista mooye maalmaha kale wuu eegaa.
Cisbitaalka maskaxda ee magaalada Berbera ayaa waxaa duruufihiisu ay yihiin mid ka gedisan inta badan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland cisbitaalada maskaxda ee ku yaala, sida uu ku warramayo maamulaha cisbitaalkaasi oo aan wax ku weydiinay isagoo ku sugan xarunta cisbitaalkan.
Markaan ka warramo xagga bukaanka rag iyo dumar bay u kala qaybsan yihiin. Marka ragga maanta ku jira waxa weeyaan 51, dumarkuna waa 8. Xagga daawada waxa weeyaan way nagu filan tahay, oo daawo nagu filan baa maanta taalla cusbitaalka maskaxda. Raashinka wuu nagu filan yahay, oo raashinku isagoo ka yimid community-ga, bulshada isagoo ka yimid, wuu nagu filan yahay. Ilaa iyo bisha Rabadaan ee soo socota raashin nagu filan baanu haysanaa. Waxa keliya ee annaga xagga dhismuhuna waxa weeyaan dhismaha waa dee dhismihii hore qadiimigahaa. Imika inkastoo guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil ay wax badan ka qabteen, haddana wuu baahan yahay dubudhis buu u baahan yahay cusbitaalku.
Mustafa Cali Cumar waa xubin ka tirsan guddiga caafimaadka ee gobolka Saaxil islamarkaana u qaabilsan cusbitaalkan maskaxda ee magaalada Berbera.
Waxyaabahaanu ka qabannay waxaa ka mid a run ahaantii inaanu dadkan xanuunsanaya iyo dadkoodii istusno baan horta ka qayb qaadanay. Guddida iyadu waa 7 xubnood, 6 ka mida waxaanu nahay ganacsato, hal nin baa wuxuu ka mid yahay golaha deegaanka ee magaalada. Lixdayada kale waxaanu nahay 6 nin oo shirkada madax ka ah ama ganacsi gaara iska leh. Sidaa aawadeed waxaanu ku bilownay inaan horta taayada anagu bixinno si aanu ugu noqonno tusaale dadka kale iyaguna wax bixinaya. Run ahaantii dadweynuhu hadday dabad yihiin hadday guda yihiinbana si wanaagsan bay u gacan qabteen. Marka koowaad waxaan mahad celinayaa ama waxyaabihii aanu qabannay haddaan ku horreeya mahad celintu hay dambayso, waxaanu qabannay in aanu wixii soo geli jiray gaadhsiino dadkii xanuunsanayey, hadday tahay dawada. Sidaa uu sheegay maamuluhu, dawo ku filan baanu imanka u haynaa. Waxaanu kaloo u haynaa adiga jeer malaa marka telefishin la iska waraysto dadku baahi bay ka sheekeeyaan, annagu waxaanu jecelay inaanu barwaaqo ka sheekayno.
Iyo waxa jira, waayo haddii aanad wixii Ilaahay ku siiyey ku mahadnaqin oo dadkii kuu keeneen uga mahad celinin, dee wax dambena heli maysid. Sidaa awadeed waxaanu haynaa dawadii oo ku filan, waxaanu haynaa raashinkii oo ku filan, waxaanu haynaa maryihii oo ku filan, waxaanu haynaa shaqaalihii oo inkastaanay gunnadu ku filayn haddana aanu gaabkii runtii baahiyeed wax badan buuxinay, runtii aan waayin, oo weliba bil walbana 28-keeda ama 25-keeda ay qaataan wixii ay baahan yihiin. Marka horta intaanu qabannay ee ugu muhiimsani waa intaa oo aanu dee daacadnimo un ku qabannay iyo volunteer aanu annagu isu dirnay.
Khadar Maxamed Cakuule.